Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta habka maqalka iyo muuqaalka ee loo yaqaano video conference waxa uu kulan kula yeeshay 11 mudane oo isugu jira safiiro iyo diblomaasiyiin ka kala socda beesha caalamka. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safiirada iyo diblomaasiyiinta uu la wadaagay xaaladda guud ee dalka halka ay marayso, hadday tahay dhinaca horumarka, nabadgelyada, iskaashiga iyo wada shaqaynta arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirada u sheegay halka ay marayso geedi socodka arrimaha doorashooyinka qaranka Somaliland kusoo fool leh, isagoo xusay madaxweynuhu in tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ay ahaayeen hirgelinta doorashooyinka ay bilaabeen, qaarkoodna dhammaadeen, sida ay maxkamadda dastuuriga ah ay go'aamisay inay ururadu furan yihiin. Ciddii u horreysay ee arrinta aqbashaana ay ahayd xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina maxkamadda ku hambaliyeeyey tallaabadaasi. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay in markii ay iskood isu casileen komishinkii doorashooyinka qaranku uu waraaqa u kala diray golaha guurtida iyo xisbiga Wadani, kagana dalbaday inay si dhaqsa ah usoo buuxiyaan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, halka xisbiga UCID uu isagu hore usoo gudbiyey xubintiisa, taasi ujeedadiisu ahayd in loo gudbo wejiga xiga lagana hortago dibudhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka, iyaguna ay si deg deg ah ugu soo jawaabeen. Sidaana madaxweynuhu ugu gudbiyey golaha wakiilada oo ka gutay waajibaadkoodii shaqo, kana ogolaaday afar xubnood oo u gudbiyey guddida doorashooyinka qaranka, halka ay diideen saddex xubnood oo ka mid ah komishinkii cusbaa, dhowaana la dhammaystiri doono. Waxaana xusid mudan in aqlabiyadda golaha wakiiladu ay ka soo jeedaan xisbiyada mucaaradka, balse mar walba ay ka midaysan yihiin arrimaha qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in si dhaqsa ah loo dhammaystiri doono saddexda xubnood ee ka hadhay komishanka doorashooyinka, si ay iyagu u dhammaystiraan una soo bandhigaan nidaamka hirgelinta doorashooyinka, ka xukuumad ahaana ay si buuxda ula shaqayn doonaan si ay inoogu qabsoomaan doorashooyinku. Dhinacoodana safiirada iyo diblomaasiyiintu waxay ballan qaadeen marka ay soo dhammaadaan arrimaha sharci ee doorashooyinka la xidhiidha, lana soo dhammaystiro xubnaha doorashooyinka, inay Somaliland ka taageeri doonaan hirgelinta arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku welinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud. Geesta kalena safiiradii kala duwanaa ee iyagu kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay oo markaasi ka socday dowladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda, horumarka iyo doorashooyinka, waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen warbixinta uu ka siiyey arrimaha iska waraysteen.